Caawa dhagaweynihii yaa jiro Champions League. Champion mar hadduu jiro war ma jiro. Arsenal PSG yaa ku dhegan iyo PSG caawa horta maqaara meeshaas yaalo. Arsenal iyo Champion markay tagto waaba habaanay kusoo naqdaan. Bayern see laba kulan 5-1, 5-1 ugu soo dhufatay oo xisaabta uga wareertay nimankii ayaga dhanba. Champion markay joogaan waa ka wareertaaba xisaabta. Marka Arsenal caawa PSG u bixi doonaan, Barcola iyo Cusmaan iyo Asensio iyo ninkii ahaa meesha waa la buuxaa, Gonzalo Ramos iyo Marco meeshaas iyo kii isheeg Fabian Ruiz iyo Hebelow Navas. PSG horta qad dhexe iyo daafac waa kaa dhisan tahay. PSG weerarkaasi kaliya ka liidataa. Arsenal weerarkaas Gabriel iyo Saliba iyo Calafiori iyo haddii xeeladayaan waa mari, waa gudbi karaan oo waa celi karaan in gool laga dhalin, laakiin qadkooda dhexe iyo daafacooda shub waa. Arsenal waxa waa weerarkooda iyo difaacooda ma iska ah. Marka caawa maqaar meeshaas waa ka dhici doonaa. Kulanka ugu weyn waxaa laleeyahay caawa Arsenal iyo PSG waaye. Sidoo kale xitaa nimankii Barca ahaa Young Boys u baxayaan. Waxaas ilmo waa iska daa inay 99.5 waxaa leeyahay inay badinayaan. Waa shanta kale xitaa walow aan dhahay ama bareej la geli karaa ma ogyihe. Young Boys caawa badine, meeshaas looguma fadhiyo caawa. Marka Barca waxaa leeyahay ayaga percentage ayaga u badan tahay inay badin karaan caawa, laakiin ciyaartan la sadaali karin waa Arsenal iyo PSG. Xitaa nimankii Inter Milan ah waa ciyaarayaan, City waa ciyaarayaan. Maqaar kale weyn waxaa jiro nimankii ilmihii Bayer Leverkusen ah waxay u baxayaan AC Milan. AC Milan oo maalmaha soo dhigatay oo Inter xitaa ayagoo garaacin gurigooda kusoo garaaceen. AC Milan maalmahan kacsan. AC Milan Liverpool xitaa yaa looga soo fakatay adig. AC Milan sidii hore kusoo laabatay. Marka ayagana caawa Bayer Leverkusen ilmihii madaxa adka u baxayaan. AC Milan ay nimanka ahayn niman waxa waa Marlo la yahay, waa nimanka ilmahan handadaad iyo dil iyo isbiiriday wataan. Waryaha Xabi Alonso waaguu uu xidig ahaana reer maqaar ma ahayn, dagaal loo dheeli jiray. Ee waxaa intuu ka keenay hadda marka maqaarka hadda la garaacayo ilmaha ay dheelayaan intuu ka keenay? Kulley caabi ayagana cayaarayaan Bayer Leverkusen. Xabi Alonso ewel waagii hore reer Jugi Jangalaf ahaa. Marka anigu waxaa rabaa championka hadday macquul noqoto Atletico iyo Bayer Leverkusen inay isqabtaan. Ar meeshaas maqaar waa la daawanaa, inta lagaa handado, inta lagaa handado, inta counter attack hala raadiyo, inta counter attack hala raadiyo oo aa la isku qabanaa ma jirayso, ma jirayso. Hadda Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen habeen hore waxay ahayd Bayern Munich waa soo garaacele, waa weligiina la saaxib. Ilmaha sanadka hore saas ayaan guriga Bayern markay tageen laba laba soo galeen, baash waa la isku adkay. Guriga ilmaha inta la tagay Bayer Leverkusen jihada laga wareeriyay, 3-0 lagu soo garaacay. Marka gurigaaga bada awood ku weysid, hadhow marka xagga lagu geysto waa ahaato waay. Marka ayagana caawa waa cayaarayaan, AC Milan u baxayaan Bayer Leverkusen. Bal waa arki doonaa macluum Xabi Alonso haddii ma aragtay oo championka hadan unbeaten uu kasii wadan doono. Horyaalka waa la jibiyey oo meeska adiga hal sano Arsenal ilaa hadda dhaxal uu yahay unbeaten horyaal ku qaadnay dabaalma xoolo ma tahay. Marka bal waa arki doonaa kulamada ugu waaweyn caawa waa Arsenal oo PSG isqabanayaan, Barcola iska ilaaliya. Iyo sidoo kale nimankii Bayer Leverkusen iyo AC Milan, Man City waa ciyaaraysa, waxaas iska daa ilmo iyo Barcelona kale ilmo iskaga baxay Young Boys, waxaas kale maqaarkaas kale iska jijiro, waa iska waxa iska yar waa. Marka bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo.